بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suurat Alqiyaama. Waxaa magaceeda Suurat Alqiyaama loogu bixiyey, waxay ka hadlaysaa axwaalu alqiyaama, qiyaamaha ayay ka warramaysaa xaaladihiisa, hadday tahay wakhtiga uu mowdka imaanayo oo qofka adduunka uu faaruqayo, iyo haddii ay tahay marka laysi soo saaro waxa uu qofka Ilaahay agtiisa ku leeyahay oo wanaag iyo khayra haddii uu mu'min yahay, ama shar ah haddii uusan mu'min ahayn. Wax yar unbaa arkaynaa oo lasoo dhexgelinayaa darsigaas qiyaamaha ku saabsan, xoogaa yaroo ku saabsan waxyiga iyo ihtimaamka Nebiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu siin jiray xifdinta Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyoodo inuu xifdiyo uu qabto. Arrintaas uu nebigu aad iskugu dhibi jiray oo Allah uu ka takhfiifinayo, ka fududaynayo, ayaan arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Suuraddu marka waa suura makiya ah, Qur'aankii Maka ku soo degay unbayna ka mid tahay weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha yowma alaakhire la yidhaahdo ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waan dhaarani, binnafsi, naftii baan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati, saaxibkeeda dagaalaysayoo dagaalkeedu ou badnaa ayaan ku dhaaranayaa. Heewey, jawaabulqasamkii marka waa go'an yahay. Marka siyaaqa laga fahmayaayo waxaa la leeyahay markii lasoo qadaro, latubcaunna, waa la idinsoo saari oo la idinsoo saari markaad dhimataan dabadeed, qubuurtiinnaa laydinka soo bixinaya. Marka laa uqsimuda meelo badan baan ku soo marnay, laadani macnaheeda aan ku soo marnay in loo jeedo in la yidhaahda laadu waa zaa'ido oo macnihii hadda aan marnay oo kala ihi, oo la yidhaahdo uqsimu biyowmi alqiyaama wa uqsimu binafsi allawaama, inaad tidhaahdo macnahaas waa macno aan soo marnay, macno saxiixa, Qur'aankana looga helayo yani shaahid iyo markhaati looga helayo wax xoojinayo, luqadda carabigana looga helayo. Waan soo marnay laadu inay zaa'ido tahay. Waxaa ka mid ah Qur'aankoo kale, maa manacaka anlaa tasjuda, yacni Ibliis markuu Ilaahay la hadlayo waxaa la leeyahay Aadam inaa u sujuudo maxaa kuu diiday? Marka la leeyahay anlaa tasjuda, yacni waxaa loo jeedaa an tasjuda wey. Laadu marka waa zaa'ida wey. Waxaa ka mida lianlaa yaclama ahlu lkitaabi, liyaclama ahlulkitaabi adoo yiroo kale wey, laadu waa zaa'ida weeyaan. Marka macnahaas waa la yidhaahdaa oo laadu waxaa la yidhaahdaa waa zaa'ida masiidatun lita'kiid baa la yidhaahdaa, oo adoo yiroo kale wey uqsimu biyowmi alqiyaama. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yacni laada lafteeda waaba naafiya wey, iyada lafteeda nafyi ah oo waxay anfinaysaa waa laa hiya alatii linafyi aliqsaami, dhaarta lafteeda baa la diidaya oo la yidhaahda laa uqsimu, dhaaran maayo, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha kuma dhaaranayo. Walaa uqsimu, dhaaran maayo, binnafsi, naftii ku dhaaran maayo, naftii allawaamati, saaxibkeeda dagaalaysayoo dagaalkeeda ou badnaa ku dhaaran maayo. Maxaanan ugu dhaaranaynin? Liwuduuxi alamri, arrinkaaba iska cadoo dhaar uma baahna, arrinku waa iska cad yahay, dhaar uma baahna. Laakiin hadduu dhaar u baahnaan lahaa waan dhaaran lahaa, saasoo kale weeyaan.
Macnahaasna mufasiriinta qaar ka midaba ku fasiro, waana soo marnay. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, halkaas markaan soo marinay suurat alwaaqica ayaan uga soo hadalnay weeyaan. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa yowm alaakhira ah ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waan dhaarani, binafsi, naftii baan ku dhaarani, naftii allawaamati, saaxibkeeda dagaalaysay. Mufasiriintu waxay ka soo guuriyaan Xasanulbasri inuu dhihi jiray, yacni Allah wuxuu ku dhaartay yowm alqiyaama, laakiin nafsi lawaamana kuma dhaaranin. Laakiin mufasiriinta sida Qataada oo kale wuu ku diidi jiray, wuxuu dhihi jiray bal aqsama bihimaa jamiica, labadoodaba waa uu ku dhaartay Allah. Sida qiyaamaha ugu dhaartay ayuu ugu dhaartay annafsu lawaamana ugu dhaartay weeyaan. Marka macnahaasaana saxiixa oo salafka intiisa badan ay wariyaan in labaduba ay dhaar tahayo, sida Ilaahay qiyaamaha ugu dhaartay nafsu lawaamana inuu ugu dhaartay. Waxaa laga wariyaa Qataada oo kale, Cabdulaahi ibni Cabbaas, Saciid ibnu Jubayr. Macnahaasna waxaa dooranaya Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi buu ku doorani. Alxaafid Ibnu Kaiirna wuxuu leeyahay waa ariiqi, waa maaragtay saxiixa ah weeyaan, wejka saxiixana waa isaga wey in sidaa la yidhaahdo weeyaan. Marka nafsu lawaama waxa weeye, maxaa loo jeedaa nafsu lawaama? Nafta saaxibkeeda dagaashaahi maxaa loo jeedaa? Laanna hadda yowm alqiyaama waa la fahmo, waa la yaqaanaa, laakiin annafsu lawaama macaani isku dhowdhow ayay mufasiriintu ku tilmaamaan. Nafta saaxibkeeda dagaasho waxaa la yidhaahdaa hiya annafsu alatii taluumu saaxibaha cala taqsiir. Markuu qofku gaf sameeyo oo waxun ka dhacaan, nafta canaanato oo la dirirto, tidhaahdo maxaa waxaan u samaysay, waxaan maxay kaaga dhaceen, aad uga xun, naftaasaa la yidhaha nafsu lawaama, saaxibkeeda bay dagaalaysaa. Mujaahid oo tilmiid Ibni Cabbaas ah waxay mufasiriintu ka soo guuriyaan inuu ku fasiri jiray hiya alatii taluumu calaa maa faata wa tandam. Waa qofta saaxibkeeda, yacni nafta saaxibkeeda ku dagaasho, kula dagaalantaa wixii khayrahoo dhaafay uu samayn waayo taaco ah, kana shallaydo oo shallayto la timaado i qoomamo, naftaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Wixii khayrahoo ka tegey maxaa u samayn weyday bay kula dagaalami, wixii sharoo ka dhacayna maxaad u samaysay bay kula dagaalamaysaa. Walidaalika Xasanulbasri raximahullaahu waxay maarata aayaddaa markuu fasirayo, Alimaam Albagawi, Ibnu Kathiir iyo a'imo fara badan ay ka soo guuriyaan inuu odhan jiray hiya wallaahi nafsu lmu'min, nafta nafsu lawaama la yidhaahdaa waa qofka mu'minkaa naftiisa weeyaan. Wuxuu leeyahay ina almu'mina wallaahi maa taraahu ilaa yaluumu nafsahu. Qofka mu'minkaa ma arkaysid ilaa inuu naftiisa la dagaalamayo mooye, naftiisa buu dagaalayaa. Wuxuu leeyahay maa aradtu bikilmatii, maa aradtu biaklatii, maa aradtu bixadiii nafsii. Yacni waxay nafti ku odhanaysaa, naftiisuu dagaalaya, maxaan ula jeeday kelimadii aan lahaa haddaaya markaan hadlayay, maxay ahayd waxaan dantan ka lahaa? Wuxuu odhanayaa cunnadii aan cunay maxay ahayd, maxaan ula jeeday? Hadalkii aan ku hadlay maxaan ula jeeday? Nafteyda waxay ugu sheekaynaysa maxaan ula jeeday? Iyo wixii lamidaba uu naftiisa kula dagaalamayaa buu yidhi. Waa nafta mu'minka ah weeyaan. Wa ina alfaajira yamdii quduma maa yucaatibu nafsahu. Qofka faajirka ihi mu'minka lamid ma ahee, isagu naftiisa ma dagaalo, xumaan kasta uu sameeyo hor iskaga socdaa, lama dagaalamayo naftiisa, maxaad saa u yeeshay ma odhanayo. Marka nafsu lawaama waa qofka mu'minka ahi naftiisa baa loo jeedaa weeyaan. Maxaa yeele weli ruux baa ku jirto nufuusta. Markuu Ilaahay Qur-aanka uga warramayo saddex nafood baa naloo sheegaa: naftaa nafsu lawaama la yidhaahdo oo saaxiibkeeda dagaasho, iyo naf la yidhahdo nafsu lmutma'inna, yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waa naf Ilaahay uu ka raadi noqday oo mutma'inno ahoo xasishay oo khayrka iyo taacada iyo kulli ku xasishay wey ta labaadna. Midda saddexaad waxaa la yidhaahdaa nafsu alammaarati bisuu.
Nafta saaxibkeeda waxa xun fartaa ayaa la yidhaahdaa. Yani wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka nafta saaxibkeeda waxa xun fartana waxaa la yidhaahdaa nafsu alammaarati bisuu. Midaan waaba maarata mutma'inoo way xasishay oo dadkaa jannada Ilaahay gelaya bay ka mid tahay. Naftaa nafsu lawaama la yidhaahdana way la dagaalantahay oo khayrkana way kula dagaalantaa markuu ka tago, shartana markuu sameeyo way kula dagaalantaa. Marka nufuustaas Qur'aanka uu Ilaahay ku sheegay ayay ka mid tahay weeyaan. Ayaxsabu alinsaanu, insaanku ma wuxuu malaynayaa an lan najmaca, in aanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa inaanan kulminaynin miyuu malaynayaa? Bala, malahaas iska daa, yacni inaanan lafihiisa kulmin iska daaye, waan kulminaynaa weeyaan. Najmacuha, waan kulminaynaa, qaadiriina, annagoo kuwa karo awoodo, calaa an nusawiya, inaan sinno oon ekayno, banaanahu, farihiisa inaan ekayno annagoo awoodno baan lafihiisii maalinta qiyaamaha soo celinayna oon kulminaynaa weeyaan. Marka waxaa halkan laga bilaabay insaankii munkir ka ahaa ee bacfiga inkirsanaa iyo qiyaamaha isu soo saaridda diidanaa ayuu Rabbi kaga warramaya. Ma wuxuu malayni marka uu dhintaa siduu u dhintay inay arrintu tahay oo aan la soo noolaynaynin, lafihiisa dib loo kulmin doonin, sidaa miyuu malaynaya? Waa kulminaynaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Ayaxsabu, ma wuxuu malayni, al insaanu, insaankan munkirka ahoo bacfiga inkirsanee kaafirka ihi, annahu shaniye lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa inaanan kulminaynin miyuu malaynayaa oo aanan soo celin doonin maalinta qiyaamaha ah? Balaa, inaanan soo celin iska daaye, najmacuhaa, waan kulminaynaa wey. Balaada waxaa la yidhaahdaa waa iijaabun limaa bacda anafyi, diidada kadib hadal muujab ahoo aan nafyi diiddo ahayn in lala yimaado weeyaan. Balaa, inaanan soo celin iska dhaafe, waanu soo celinaynaa wey, waanu kulminaynaa lafahoodii weeyaan. Qaadiriina, annagoo ah kuwa karo oo awoodo, calaa an nusawiya, inaan sinno oon ekayno, banaanahu, farihiisa inaan kulminno annagoo awoodno baan soo celinaynaa maalinta qiyaamaha ah. Marka meeshaas waxa weeye waa tambiih iyo baraarujin ayay mufasiriintu leeyihin lagu baraarujinayo, yacni farahaas Allaha awoodda u leh oo sidaa u sima, markuu soo saarana simo siday yihiin u simaahi, miyuu awoodi waayey lafaha kala siisiibtay inuu isku soo celiyo? Maya, Ilaahay waa awoodi karaa subxaana wa tacaala weeyaan. Allah wuu awoodi karaa. Taasna Qur'aanka in badanoo Rabbi nooga warramaa markuu dadkaas noocaas radinayo. Fii suurati Yaasiin waan ku soo marnay: wadaraba lana mathala wanasiya khalqa qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Yacni wuxuu leeyahay annagoo tusaale noo sameeyey bani aadamkii isagoo abuuristiisii hore halmaamay oo iloobay, markaasuu leeyahay lafahan raabakhay ee baaba'ay markay baaba'aan dabadeed yuu yahay axadka soo noolaynaya? Markaasuu Rabbi yidhi allihii markii hore abuuray Allahaasaa soo celinaya subxaana wa tacaala weeyaan. Maxaa yeele shay walba kulligii waxa weeyaan kitaab buu ku sugan yahay. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Fii suurati Qaafaan ku soo marnay. Allah wuxuu leeyahay waxaan ognahay wax alla wixii jirkooda ardada iyo dhulka uu ka nusqaamiyo ayaanu ognaho ka warqabnaa. Wax walbana kitaabkaas dhexdiisa ku sugan yihiin oo looxul maxfuudka bay ku sugan yihiin wey. Marka faraha Ilaahay baa simo. Waad ogtihiin cajaa'ibka ay leeyihiin, yacni fartaas labadaa farood oo midig iyo bidix ku kala yaalla, waa labada sabaabada waa siman yihiin, labada dhexe waa siman yihiin, labada kale waa siman yihiin, suulashi waa siman yihiin, saasoo atraaftiisa u egyihiin. Wakadalika lugihii farahoodina saasay u siman yihiin. Allah sidaa u simay miyuu jirkaaga soo celin weynaya? Maya wey. Waxyaalaha cajaa'ibka ay leeyihiin maanta waad ogtihiin bani aadamka cilmiga Ilaahay ou baro waxaa ka mid a gacan gacan u eg iyo far far u eg ma jirto intaas makhluuq Ilaahay uu abuurayay. Soo ma jeedin? Farahaasaa lagu kala gartaa, qof walbaa farihiisa qofka kale farihiisa uma eka. Waxaad ogtihiin Ilaahay uu gaarsiiyey isha inaysan isha bani aadamka il il u egaysan jirin, oo maanta dadka isha xataa waa laga qaadaa, waa waxyaalaha lagu kontroolay ka mid tahay. Il il u eg inaysan jirin.
Wejiga halka taaka ihi oo bani aadamka min ladun Aadam calayhi salaam, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, wejiga taakada sidaan u ah, saana taaka u ihi, weji weji u eg ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye inuu khaaliq yahay oo macbuud yahay ayay arrintaasi tusaysaa weeyaan. Marka Rabbigaa sidaa suncadiisa ay tahay, ma uusan awoodi waayin markaad dhimataan oo jirkiinnu kala sii siibto inuu inta isku sii keen celiyo haddana idin abaal mariyo, Rabbi ma uunan awoodi waayin wey. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah. Bal yuriidu alinsaanu, yacni bal waa idraabaa la yidhahda, waxaa laga jeesanayaa dannigaas, malahaas inaan la soo celin karin ah ay maleeyeen baa la leeyahay, ka jeeso, bal iska badaa inaan la soo celin karini. Yuriidu alinsaanu, insaanka wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu faajirnimo falo, uu beeniyo, amaamahu, hortiisa inuu ku faajirnimo falo. Bimacnaa wixii ka horreeyeyo zamankii mustaqbalka ahaaye soo socday, sida qiyaamaha oo kaleeto, inuu inkiro oo uu diido, uu beeniyo ayuu rabaa. Fujuurka sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Liyafjura amaamahu, yacni inuu qiyaamaha iyo bacfiga inkiro ayuu sidaa u leeyahay, si adduunkii fujuurkiisa u sameeyo oo maaragtay towbada uu dib iskaga dhigo, usan tooba keenin, khayr darradoo dhan uu ka shaqeeyo, sidaasoo kale baa la yidhaahdaa. Marka alfujuuru waxaa la yidhahda waa almaylu baa la yidhaahdaa, inuu xaqii ka iisho, ka leexda baa loo jeedaa. Walidaalika faasiqa, qofka taacada ka baxo iyo qofka kaafirka ee xaqa diidaa, faajir baa lagu magacaabaa. Sababta loogu magacaabana waa maxay? Waa limaylihi cani alxaqi, ka leexashada uu xaqa ka leexday darteed ayaa loogu bixiyaa faajir loo yidhaahdaa weeyaan. Marka bal yuriidu alinsaanu, insaankii wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu faajirnimo falo oo uu beeniyo, amaamahu, hortiisa wixii ahaa inuu beeniyo. Saciid ibnu Jubayr oo kale markuu uu maaragtay aayaddan fasirayo liyafjura amaamah, wuxuu leeyahay, yacni yaqduma cala aldanbi wa yu'akhir altawba, fayaquul sawfa atuubu, sawfa acmalu, xataa yaatiihi almowtu cala shari axwaalihi wa aswa'i acmaalihi. Wuxuu leeyahay waxa weeye inuu dembi oo dhanba uu sameeyo, la yimaado, iqdaam ku sameeyo, iska gudagalo ayuu doonayaa. Towbadana inuu dib u dhiga buu rabaa, inuu yidhaahdo maya, mar kalaan tooba keeni doona, mar kalaan khayrka samayn doonaa, soo u leeyahay, ilaa mowdka uu ugu yimaado asagoo xaaladihiisa tan ugu xun ku sugan, inuu mowdka markaa u yimaado. Marka liyafjura amaamah, inuu faajirnimo sameeyo hortiisa waxa ah uu ku faajirnimo sameeyo, xumaanoo dhan uu sameeyo darteed buu qiyaamaha u beeninayaa weeyaan. Yas'alu, wuu su'aalaayo, wuxuu yidhaahdaa ayaana, goormou ahaaday, yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa waa goorma? Su'aashaasi waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa su'aala istibcaadin wa inkaarina la yidhaahdaa, waa diiddo ou inkirayo wey, waa taa weeyaan. Mata hada alwacdu diyo kale la mid tahay, wayaquuluuna mata hada alwacdu in kuntum saadiqiin, taasoo kale la mid tahay. Waa su'aal uu ku inkiraayo qiyaamaha ay ku diidan yihiin. Noo sheega wakhtigay ahaan doonto oo qiyaamuhu uu dhacayo, saasay leeyihiin. Yas'alu, wuxuu su'aalaa insaanka faajirka ihi, ayaana, goormay ahaatay, yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisu waa maalinkee? Sidaas ayay maaragtay su'aalaan, oo su'aashaasna ay tahay inkiraad uu qiyaamuhu inkiraya ay tahay weeyaan. Wa ilaa saacadda qiyaamo wakhtigay dhacayso Alla unbaa garanaya, cid kaleeto oo taqaanaahi lama arka weeyaan. Markaasaa Ilaahay u sheegaya, wuxuu leeyahay: faidaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wajumica alshamsu waalqamar. Faidaa bariqa, haddii uu wareero, albasaru, araggu hadduu wareero, oo wakhasafa alqamaru, dayaxuna ou madoobaado, dayaxiina ou madoobaado, nuurkiisii baaba'o, wa jumica ashamsu, wa jumica, la kulmiyo, ashamsu, quraxdii, iyo waalqamaru, dayaxiiba la kulmiyo, oo halaaggii lagu kulmiyo iyo nuur la'aantii. Waa wakhtiga koonkan uu kharaabayo, qiyaamuhu uu dhici rabo weeye. Markaas ayuu yaquulu linsaanu, insaankii mujrimka ahaa ee faajirka ahaa, uu odhanaya yowmaidin, maalintaas, yacni yowma id bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica ashamsu waalqamar wey, ayuu wuxuu odhan doonaa: ayna almafaru, Ay ayna alfiraaru, carar xaggeebuu ahaaday? Yacni carar ma jiraa wey, baxsasho la baxsadaahi ma jirtaa weeyaan, oo cadaabka Alla laga baxsado. Markaasaa la leeyahay kallaa, iska daa firaar inaad heshee, ka joogso, carar heli maysid wey. Laa wasara ay laa malja'a, meel aad ku badbaaddo ma jirta maanta weeyaan, meel oo qofku ku badbaadayahay qiyaamihii ma jiro wey. Ilaa rabbika, rabbigaaga ayuu ahaaday yowmaidin maalintaa almustaqaru, ay mustaqaru alcibaadi, addoommaha meeshay ku sugnaanayaan rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday weeyaan. Marka insaankaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qiyaamaha inkirayaahi markii qiyaamuhu uu yacni dhacayo oo koonkan uu kharaabayo inuu meeluu ku baxsado raadin doono iyo baxsasho iyo fakasho si cadaabka Ilaahay uga badbaado. Markaasaa la leeyahay meelaad ku fakataa maanta ma jirta baa lagu odhana weeyaan. Marka fa idaa bariqa albasar, yacni waxaa la yidhaahdaa bariqa albasaru waa qiraa'at aljumhuur wey. Bariqa la yidhaahdo oo ra'da la hoos dhigo, bariqa ra'da la hoos dhigo, markii sidaa la yidhaahdo yacni waxa weeye idaa taxayara wa fazica wa dahasha baa loo jeedaa. Marka uu wareero ou argagaxo, araggii uu argagaxo weeyaan, sidaasaa la yidhaahdaa. Laakiin Naafic keligii ayaa wuxuu akhriyaa fa idaa baraqa albasaru buu akhriyaa oo ra'da kordhiga. Haddii baraqa la yidhaahdana fa idaa waqtigii baraqa yacni uu taagmo albasaru araggii uu taagmo, waa marka mowdka uu qofka ku imaanayo, geeridu ay timaado, naftu ay ka baxayso, buu indhihiisa shukhuus baa ku imaanaya, waa indha taagmaya weeyaan. Marka haddii uu taagmo araggiisa uu taagmo weeyaan, waxay la mid tahay marka aayadda fii suurati Ibraahim ku jirto, muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa. Indhahooda kor bay u taagmayaan, marna meel kale milicsan maayo markuu mowdka ku yimaado. Sidaasoo kale weeyaan. Marka macnahaasna waa qiraa'ada Naafic markii la yidhaahdo baraqa la yidhaahdo, waxa weeye markuu taagmo indhihii oy soo libirsan waayaan, leexan waayaan baa loo jeedaa weeyaan. Fa idaa bariqa, haddii uu wareero albasaru araggii uu wareero, shiddada jirta iyo koonkan waxa ka dhacaya darteed uu la wareero, wa khasafa alqamaru, dayaxiina ou madoobaado, yacni waxa weeye dahaba daw'uhu wa adlama, mugdigiisii iftiinkiisaa tegey waana mugdiyoobay baa loo jeedaa. La'anna midka adduunka markii khasfiga uu dhaco oo khusuufulqamar uu jiro ama khusuufu shamsi uu jira, markay madoobaato qoraxdu ama dayaxu waa ka baxaanoo waa soo noqdaa, iftiinkiiba u soo laabto. Tan midda u soo noqonayo maaha, soo laaban maayo, waa mugdi uu ku tegay weeyaan. Fa idaa bariqa albasar wa khasafa alqamaru, dayaxuna uu madoobaado, wa jumica la kulmiyo ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayaxii, maxaa lagu kulmini? Waxaa lagu kulminayaa nuur la'aantaa lagu kulminaya iyo halaagga wey ay halaagsameen. Waxa kharaabaya koonkan ayay ka mid yihiin, koonkan marka la kharaabinayo waxa kharaabaya bay ka mid yihiin. Marka halaaggii baa lagu kulmini wey. Markaas buu yaquulu linsaanu, insaankii wuxuu odhanayaa yowmaidin maalintaas oo araggu uu wareerayo oo dayaxu uu madoobaanayo oo qoraxdii iyo dayxii halaaggii lagu kulmin doono iyo nuurla'aanta, ayuu wuxuu odhanayaa ayna almafaru, ay ayna alfiraaru, carar xaggeebuu ahaaday buu yidhaahdaa. Marka almafar waxaa la yidhaahdaa waa masdar miimiya oo bimacna alfiraar ah wey, carar xaggeebuu ahaaday wey, baxsasho ma jirtaa weeyaan, meel uu ku baxsada ma jirta weeyaan. Kalla, ka joogsa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ha ka istaago cararka iyo baxsashada uu dalbayaahi, ha ka istaago weeyaan. Laa wasara ay laa malja'a walaa xirza, meel uu ku badbaado oo ku nabadgalaahi ma ahaanin weeye oo Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Ilaa rabbika, rabbigaaga ayuu ahaaday yowmaidin maalintaa almustaqaru, ay mustaqaru alcibaadi, addoommada meesha ay ku sugnaan doonaan makaanu sugnaanshahooda xag rabbi buu ahaaday. Maxaa yeelay hadduu qofku mu'min yahay mustaqarkiisu waa janna wey, jannadii allabuu ku sugnaanaya oo makaan u noqonayso. Hadduu mu'min yaho rabbigiisa ka dambeeyey oo jannada Ilaahay u garto, mustaqarkiisu waa jannada wey. Haddii uu kaafir yahayna meesha uu ku sugnaanayahay waa naartaas weeyaan.
Naartaas ayuu ahaanayaa wey. Marka ilaa rabbika yowmaidin almustaqar waxaa loo jeedaa mustaqaru alcibaadi, yacni min jannatin wa naarin, janno iyo naar waxay doontaba ha noqoto weeyaan. Marka bani aadamku halkaas bay Rabbi u wada laabanayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala abaalmarin, dabadeetana qof walbaaba wixii uu mutaystay buu Rabbi siinay subxaana wa tacaala weeyaan. Waxay la mid tahay aayadda fii suurati Najmi aan ku soo marnay, wa anna ilaa rabbika almuntaha. Fii suurati Alcalaqna aan ku arki doonno, inna ilaa rabbika arujca. Aayadahaasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Yunabba'u linsaanu, insaankii waa loo warrami, yowmaidin maalintaa qiyaamaha ihi, bimaa shay baa loo warramaya, qadama uu hormarsaday oo min khayrin ow sharin ah, wuxuu hormarsaday waa loo warrami, wa akhara uu dibdhigay oo shar iyo khayr ahna waa loo warrami weeyaan. Marka naba'a halkan la sheegayo waa bimacna aljazaa baa la yidhaahdaa, waa laga abaalmarin baa loo jeedaa. Wax alla wuxuu hormarsado khayr iyo shara intuu adduunka joogay oo hormarsaday waa lagu xisaabini, maaragtay, waana loo warramay, jazaheedana waa la siin. Wuxuu adduunka kaga tagtay, shar oo kaga tagtay iyo khayr oo kaga tagtayna, labadaba waxa weeye iyadana jawaabteeda waa uu helayaa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jazaheeda waa uu siini weeyaan. Marka qofka bani aadamka camal kasta uu samaysta, kiisii hore iyo kiisii dambe, midka maaragtay yar iyo midka weyn, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala jazaheedii waa uu siini. Maxaa yeelay qiyaamaha markii la tago, wawajaduu maa camiluu xaadiran buu Ilaahay leeyahay. Dadka wax alla waxay soo camal faleen waxa weye waa arkayaan weeyaan. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in. Labadaba way helayaan, mid kastaba waxay soo shaqaysatay shar iyo khayr way helayaan weeyaan. Yunabba'u linsaanu, insaanku waa loo warramiyo, waa la jazayni wey, yowmaidin maalinta qiyaamaha ah, bimaa qadama wixii uu hormarsaday, wa akhara uu dibdhigay waa loo warramayaa, jazaheedina waa la siin. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Bal ilinsaanu yacni waxa weeye wa idraabun can alikhbaari bima qadamahu akharahu. Bal iska badaa warramid keliya inay arrinku yahay loo warramo wixii uu hormarsaday oo ama uu dib marsadaye, al insaanu insaanka oo qofka bani aadamka ihi basiiratun xujo weeye, waa markhaati wey, calaa nafsihi naftiisa xujo ku yahay maalinta qiyaamaha. Walow alqaa haba ridee, macaadiirahu cudurdaariyaashiisii haba tuura hadduu doonee, waxa weeye xujo naftiisa ku yahay, shaahidii markhaati buu ku yahay weeyaan. Qof walba kulligii camalka uu samaysto, hadduu khayr yahay, hadduu shar yahay, waa og yahay maalinta qiyaamaha. Qof walbaaba naftiisa asaga xujo ku ah weeyaan. Marka albasiiratu waxaa loo jeedaa alxujatu walbayina baa la yidhahdaa. Waa xujow ku yahay, markhaatina waa uu ku yahay naftiisa weeyaan. Cudurdaarkuu doonaba ha tuura hadduu rabo. Sida aad u tidhaahdidoo kale, yacni qofka aad u tidhaahdo maalan anta xujatun calaa nafsik walow alqayta macaadiirak haddaad tidhaahdo, cudurdaaradaadaba aad ridide, waad og tahay naftaada waxay samaysa, waad ka warqabtaa, aadba cudur daaratide, taasoo kale bay la mid tahay. Maalinta qiyaamaha wuu doodaya, cudurdaar buu insaankii la imaani, inuu naftiisa badbaado darteedu cadaabka ka badbaado ayuu u murmayaa, Allah la murmay subxaana wa tacaala. Laakiin murankaas iyo cudurdaarada beenta ahuu la imaanayo mid anfacaysaahi ma aha. Fii suurati Ghaafir aan ku soo marnay, Allahu qiyaamaha markuu ka warramayo odhanayo: yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Yacni maalinta qiyaamaha waa maalinka aysan anfacaynin dadka daalimiinta ah, cudurdaarkoodu aysan waxba u taraynin, lacnad ay leeyihiin kufaartii, daartan ugu xun oo cadaabka Ilaahay ahna ay Rabbi agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanahu. Waxa weeye waxyigii baa la soo dhexgeliyey ayadoo qiyaamihii laga warramayo. Markii intaan laga baxo, kallaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, qiyaamihii aan u noqonayna haddana darsigii qiyaamahoo laga hadlayay baan dib ugu noqonaynaa. Marka macnaheedu waxa weeye waa tacliim Nabiyulaahi Moxamed Ilaahay uu siinayo wey. Waxa weeye nebiga markii calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil uu qur'aanka u soo waxyoonayay, inta qur'aanka uu Malakul Jibriil ku dul akhrinayo nebiga faruuryihiisuu dhaqdhaqaajin jiray.
Carabkiisuu dhaqdhaqaajin jiray, wuu ka daba akhriyi jiray. Malakul Jibriil wuxuu akhrinaya buu ka daba akhrin jiray si qur'aanka uu xifdiyo, maadaama mas-uuliyad weyn ay saarantahay inuu dadka gaarsiiyo la doonayo, aysan ka baxsanin qur'aanka, ayuu isku dhibi jiray inuu xifdiyo. Markaasaa Ilaahay ka takafulaya, Ilaahay baa ka kafaalo qaadaya. Waxaa la leeyahay annagaa qalbigaaga ku sugayno, qur'aankana ku akhrisiinayno, sidaa darteed carabkaaga ha dhaqdhaqaajinine, dhagayso qiraa'ada uu malagu sheegayo weeyaan. Qiraa'ada malagga uu kugu dul akhrinayo iska dhagayso. Ilaah baa u ballanqaaday inuu xifdisiiyo qur'aankaasi wey. Waan soo marnay fii suurati Taahan ku soo marnay Allahu odhanayo: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Ha ku degdegin qiraa'ada oo malagga markuu akhriya ha ka daba akhrinin ilaa malagu qiraa'adiisa uu kuu dhammeeyo. Markuu kuu dhammeeyo kabacdi akhri baa la leeyahay. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi qur'aankii ha ku dhaqdhaqaajinin nabiyulaahi Muxamedow, lisaanaka carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala inaad degdegta darteed, bihi qur'aankii qiraa'adiisa aad ku degdegtaa darteed oo ha u dhaqdhaqaajinin carabkaagii weeyaan. Yacni litacjala bihi ay lita'khudahu calaa cajala, degdeg inaad ku qaadato darteed ha ugu degdegin baa la leeyahay. Maxaa yeelay inna calaynaa, annaga dusheenna ayuu ahaaday, jamcahu, qur'aanka kulmintiisa oo qalbigaaga aan ku kulminno, iyo wa qur'aanahu, akhrisiintiisa aan ku akhrisiinno, annagay dusheenna ahaatay. Fa idaa qara'naahu, qur'aanka markaan akhrinno oo malagu qiraa'ada ou dhammeeyo, fattabic, raac, qur'aanahu ay qiraa'atahu, qiraa'adiisa markaas kabacdi ka daba akhri. Markuu malagu qiraa'ada dhammeeyo dabadeed aadna ka daba akhri. Uma intaa kabacdina inna calaynaa, annaga dusheenna waxaa ah, bayaanahu, qur'aanka caddayntiisii inaanu kuu caddayno, tafsiirkiisii iyo macnihiisii inaan kuu waadixinno oon ku tusno, annagay dusheenna saaran tahay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walidaalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, yacni dhowr xaalabuu u kala qaaday, saddex xaalabuu u kala qaaday qur'aanka Allah subxaana wa tacaala. Tan koobaad waxa weeye waa jamcuhu fii sadrihi. Sababta markii la yidhi ha ka daba akhrinin, inna calaynaa jamcahu, yacni jamcahu fii sadrihi, qalbigiisa in la geliyo lagu ururiyo qur'aanka, waa midda koobaad weeyaan. Midda labaad waxa weeye, xaaladda labaad waa akhrisiintiisa, inna calaynaa jamcahu wa qur'aanahu baa layidhi. Midda saddexaadna waxa weeye waa tafsiiruhu wa iidaaxu macnaah, in asaga qur'aankii tafsiirkiisii iyo macnihiisii loo waadixiyo weeyaan midda saddexaadna. Marka saddexduba uma ina calaynaa bayaanahudaasi weeyaan. Annagaa marka kaala wareegnay mas-uuliyaddaase, adiga qur'aanka ha isku dhibin, saasaa la leeyahay. Marka waxa weeyaan qur'aanka markii Ilaahay, yani nabiyulaahi Maxamed oo mas-uuliyaddiisii kala wareegay ouna u ballanqaaday inuu qalbigiisa gelinayo, maalintaa wixii ka dambeeyey nabiga ma uuna ka daba akhrin jirin malagga. Malagga markii uu dhammeeyey qiraa'adiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu xifdisnaa oo qiraa'adaasi mid xifdiyey buu ahaa weeyaan. Sida alimaam Albukhaari fii saxiixii uu ku warinayo, wuxuu dhihi jiray wuxuu leeyahay fakaana idaa ataahu Jibriilu atraqa. Markaa wixii ka dambeeyey malakul Jibriil markuu u yimaado madaxuu raaricin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faida dahaba qara'ahu kamaa wacadahu Allahu caza wajal. Markii uu malakul Jibriil tago qiraa'adiisa dhammaysto, nebiga qur'aankuu akhriyi jiray siduu Ilaahay ugu ballanqaaday buu akhrin jiray weeyaan. Marka waxay la mid tahay sanuqri'uka falaa tansa oo kaleeto ilaa maa shaa Allah oo fii suurati Lacla aayadda ku jirto ayay la mid tahay. Annagaa ku akhrisiinayno oo ku xifdisiinayno, mar dambana iloobi maysid. Nabigeenna ma halmaami jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qur'aankani weeyaan. Marka qur'aanka Ilaahay baa qalbigiisa geliyey weeyaan. Marka maxaa marka meeshan loo soo dhexgeliyey laa tuxarik bihi lisaanaka? Darsi qiyaamahan ku jirnay, mufasiriintu yani waxay leeyihiin waxay la mid tahay adigoo darsi sharxaya, maalan macallin baa tahay, darsi baad dhigaysay, waxaad aragtay ardayda mid ka mid ahoo aad iskugu dhibayo inuu sidaa tiraahdo kaa dabi yidhaahdabaad intaad darsiga sharxaysay aragtay. Markaasaa inta darsigii joojiso baad ardayga u soo noqonaysaa, markaasaa waxaa leedahay anaa ku xifdisiinaye tartiibiyo maaragtay i dhegayso keliya. Saasoo kale bay la mid tahay. Markaasaa darsigaada ku noqonaysaa. Marka kabacdi baa qiyaamihii sidaa loogu noqoni weeyaan. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, Ha dhaqaajinin bihi, ay biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqaajinin, litacjala, inaad degdegta darteed, bihi, qur'aankii oo degdeg aad u qaadato u xifdiso daraaddeed ha ugu degdegin wey. Maxaa yeelay inna calaynaa, annaga dusheenna buu ahaaday, jamcahu, qur'aanka uruurintiisa iyo kulmintiisa qalbigaaga aan ku kulminno, wa qur'aanahu, akhrisiintiisa oo aan ku akhrisiinno adoo xifdiya carabka aad ka akhrisana, annagaa mas-uuliyaddaasi la wareegno, isu dul saarna buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Fa idaa qara'naahu, qur'aankaas haddaanu akhrino oo malagu qiraa'adii ou akhriyo weeyaan, biwaasitati almalak haddaynu ku akhrino oo malaggii aan soo dirno ou akhriyo, fattabic, raac, qur'aanahu ay qiraa'atahu, qiraa'adiisii raac, soo uu akhriyo markaa kabacdi akhri baa la leeyahay, waa laguu fududayn. Uma intaa kabacdina inna calaynaa, annaga dusheenna ayuu ahaaday, bayaanahu, caddayntiisa, inaan qur'aanka kuu fasirno, macnihiisa kuu waadixinno, annagaa isdul saarna buu Rabbi leeyahay. Kallaa bal tuxibbuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Marka kallaadu waxa weeye waa radcun liman lam yu'min bilqur'aani. Waxa weeye dadkii aanan qur'aanka rumaysnayn ayaa lagu radinaya. Kallaa, ha ka joogsadaan kuwa qur'aanka beeninayo, ha ka istaagan takdiibka weeyaan. Bal idraabkana waxa weeye waa iyadana waxa weeye iimaankii ay rumayn waayeen, bal iskaba dhaaf inay rumeeyaane, waxa weeye waxa idiin diidayahay waxa weeye tuxibuuna alcaajila, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, tii degdegaysay oo adduunkiya baad jeceshihiin, watadaruuna, waad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhiradii oo yowmalqiyaamo ah oo yacni maarata xayaatadii daa'imka ahaydee baaqiga ahaydna waad ka tegaysaan oo farahaad ka qaadaysaan, yacni uma camal falanaysaan weeyaan. Adduunkaad jeceshihiin, asaga keliya u shaqaysataan, aakharana xisaabta kuma darsataan. Maaragta sidaas buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, tii degdegaysay oo adduunka ah, adduunkan oo xayaata zaa'ilahoo faani ahoo tegayso baad jeceshihiin. Watadaruuna, waad ka tegaysaan, alaakhirata, aakharana waad ka tegaysaanoo alxayaata albaaqiya addaa'ima uma camal falanaysaan weeyaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Marka qiyaamaha markii la tago dadku labay u qaybsamaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolo jannada Ilaahay aado iyo qolo cadaabkiisa aado ayay u qaybsamaan. Qoladii marka jannada Ilaahay heshay ee mu'miniinta ahaa, Alla agtiisa waxa ay ku leeyihiin yaa la soo hormarinaya. Kuwii ahlunaarka ahaana waxay Rabbi agtiisa ku leeyihiin baa lagu xijin doonaan arkaynaa. Wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalinta qiyaamaha ihi, naadiratun, mid ifaysa weeye oo nicmaysanaysa oo wanaagsan weeyaan. Ilaa rabbihaa, rabbigeedana, naadiratun, mid eegayso fiirinayso wey. Rabbigooda bay arkayaan, markaasay ku nicmaysanayaan weeyaan. Wujuuhun yowmaidin naadira, wujuuhda waxaa loo jeedaa waa wujuuhu lmu'miniin, insaanka dhammaantiis baa loo jeedaa weeyaan. Marka dadka mu'miniinta, insaanka mu'minka ihi waxa weeyaan maalintaas wejigiisa waa nuuraya, waa ifaya, nicmada Ilaahay uu siiya daraaddeed buuna la ifaya. Isla markaasna nicmada ay haystaan waxaa ka mid ah inay rabbigooda casa wajalla ay arkaan ayaa ka mid ah weeyaan. Qofka markuu barwaaqaysan yahay, barwaaqada iyo nicmada uu ku jiraahay wejigiisaa laga akhrisan karaa, sida markuu balaayeysan yahay oo faqriga iyo dhibka uu ku jiro wejigiisa looga akhrisan karo. Marka nadaaratu alcayshi waxaa la yidhahdaa xusnuhu wa bahjatuhu, quruxdiisa iyo wanaaggiisa ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Sida u tiraahdo maalan shajaru naadir, geedku marka uu maaragta caleemo wada cagaaran leeyahay, waxaa la waa geed ifaya weeye, aad u wanaagsan weeyaan. Rawdu naadir baa la odhanaya, rawdu naadir, beer aad iyo aad u wanaagsan oo ifaysa oo kale weeyaan baa la yidhahda. Yacni waa beer wanaagsan baa loo jeedaa. Marka wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalintaasi, naadiratun, tu dhaldhalaalayso ifaysa weeye oo nicmaysan, naadiratun, tu eegi weeye fiirinayso, ilaa rabbihaa, rabbigeedana mid eegayso oo fiirinayso weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaamaha ah si caddaanay u arkayaan. Weliba waxay markay Ilaahay oo u tajalliyo jannada ay ku jiraan oo Rabbi istuso, nicmada ay ku jireenoo dhan waa iloobayaan.
Nicmaday ku jireenoo haysteen oo dhan waxa uga macaanaanayso ugana fiicnaanayso ru'yatullahi caza wajal. Allah subxaanahu wa tacaala arkidiisa ay arkaan ayaa wax walba kaga weyn wey. Marka dadka ahlu sunnaha waxay rumaysan yihiin dadka mu'miniinta in ay arki doonaan maalinta qiyaamaha rabbigooda inay arki doonaan. Axaadiistana way ku badan tahay, qur'aankana way ku badan tahay, in badanna waan soo marnay weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Albukhaari wa Imaamu Muslim saxiixooyinkooda ay ku warinayaan, xadiidu Abi Saciid Alkhudri wa Abi Hurayra, labadaas saxaabina ay yani nabiga ka warinayaan radia allahu canhuma. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: hal tudaaruuna fii ru'yati alshamsi waalqamar laysa duunahumaa saxaabun? Wuxuu leeyahay dayaxa iyo qoraxda oo aanan wax saxaab iyo daruur kaa xigtaahi jirin aragtidooda ma ku dhibtoonaysaa? Miyaa laydinku dhibi? Cid idinku dhibaysa miyaa jirto? Waa maya wey. Markaasay yidhahdeen qaaluu laa bay yidhahdeen rasuulka ilaahay, maya, wax nagu dhibaaya ma jiro. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fa innakum tarawna rabbakum kadalika, sidaas aad dayaxa iyo u arkaysaan iyo qoraxda aad ugu jeedaan ayadoon daruuri idinka xigin baa sidaasoo kale rabbigiinna u arki doontaan maalinta qiyaamaha weeyaan. Xadiid kale oo xadiidu Jariir ibni Cabdillaahi oo Bukhaari Muslimba ay warinayaan, wuxuu leeyahay Jariir: nadara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alqamara leylat albadr. Habeenkii 14aadka bishu ay ahayd ayuu nebigu fiiriyey, dayaxa oo kor taagan buu eegoo fiiriyey weeyaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabadiisii: innakum tarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yati. Waxaad rabbigiinna u arki doontaan sida aad dayaxaas u arkaysaan, iyadoo aan laydinku cidhiirinaynin aragtidiisa. Yacni dayax halkaa saaran cid kugu cidhiirin gelin kartaa lama arko. Hebelow iga wareeg aan dayaxa eega ma dhihi karaysid, laanna haddaa kor fiiriso unbay kugu xihan tahay, waad arki weeyaan. Saasoo kale ayaad rabbigiinnana u arki doontaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa qabla ghuruubiha fafcaluu. Haddii aad awoodi kartaan inaan laydinkaga adkaanin salaad aad tukataan qoraxda intayna soo bixin iyo galabta intaysan qoraxda dhicin, labadaas salaadood aad ugu dadaala. Yacni salaada subax iyo salaada casarkii labadaas aad u ilaaliya buu le, haddaan cadow idinkaga adkaanaynin weeyaan. Xadiid kaleoo Suhayb ibnu Sinaan Aruumi oo warinaya xadiidu Muslim wuxuu leeyahay, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannahu hadday jannada galaan, yaquulu allahu tacaala, Allah baa wuxuu leeyahay: turiiduuna shayan asiidukum? Markay jannadu dadka ay galaan yaa la leeyahay: war ma doonaysaan waxaan idiin kordhiyo kale? Nicmadii ayagoo haystaa le, nicmo kale ma idinkugu daraa? Markaasay waxay leeyihiin ahlu jannihii: alam tubayid wujuuhana, Allahayo miyaadan wejiyadeenni nuurinin? Alam tudkhilna aljanna, jannada miyaanad na gelinin? Watunjiina min annaari, naartii miyaanad naga celinin oo naga aadan naga qabanoodan naga badbaadinin? Intaasoo nicmaabad noo samaysa, ma nicmaa noo hartay bay leeyihiin. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: fayakshifu alxijaaba, Allah marka xijaabkii addoommadiisa uu iska xijaabay ayuu faydaa oo Rabbi iska faydaa subxaanahu wa tacaala. Famaa uctuu shayan axabba ilayhi min annadari ilaa rabbihim wa hiya ziyaada. Uma tala hadihi alaaya: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaadatun. Wuxuu rasuulku yidhi markay Allah arkaan, alla markuu xijaabka iska qaado indhaha saaraan, shay yacni Allah aragtidiisa kaga wanaagsan oy ka jacayl badan yihiin oo la siiye lama arka buu leeyahay. Shayga ugu wanaagga badanay arkaan ay helaan oo la siiyo waa ru'yatullahi caza wajalla weeyaan. Wax ka wanaag badan oo ayagu naftooda ay ka jacayl badan tahay aragtida Alleh ma jirta buu leeyahay. Marka waa ziyaadada Allah uu ku sheegay liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaadatun. Dadka ixsaanka sameeyo, camalka wanaagsan sameeyo, jannay leeyihiin, ziyaadana way leeyihiin. Ziyaadada marka waa ru'yatullahi caza wajalla wey. Aragtida ay dadka mu'miniinta ah Ilaahay ay arki doonaan baa loo jeedaa weeyaan. Marka ahlu sunnuhu sidaasay qabaan, waana arrintaas in ay la arkayo qiyaamaha inay dadka mu'miniinta Allah arki doonaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir oo kale ijmaacu soo guurinaya: وهذا بحمد الله مجمع عليه بين الصحابة والتابعين وسلف هذه الأمة، كما هو متفق عليه بين أئمة الإسلام وهداة الآنام.
Yani sidaasuu ku fasiraya uu leeyahay. Ilaahay mahadiise waxa weeye waa shay ay saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkeennii, ummaddii salafkeenni, salafu saalix ay ku kulmeen wey. Waana mid ay a'immada dadka muslimiinta iyo dadka khalqiga hanuuniya ay muttafaq ku yihiinoo ku heshiiyeen weeyaan buu odhanaya. Marka qofkii ta'wiil kala sameeyo oo ilaa rabbihaadaas bay ahlu bidacu ay maarata bedelaano, ilaadan waxay leeyihiin waa mufradul aalaa bay leeyihiin, aalaa'i oo nicmadii mufradkii laga keenay weeyo, yani mufrad u ah bay leeyihiin, aalaana jamceedii ay tahay weeyaan bay leeyihiin, oo nicmaa loo jeeda. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: waman ta'awala dalika biana almuraada biilaa mufrad alaalaa'i, qofka sidaa ku fasiraahi oo macnaha ku fasira wahiya nicma markuu soo tiriyo wuxuu leeyahay: faqad abcada hada alqaa'ilu nujca wa abtala fima dahaba ilayhi, wa ayna huwa min qowlihi tacaala. Qofkaasoo kale waxa weeye waa nin aad iyo aad yani u fogaaday wey, foofkii baa la fogaaday buu leeyahay, wuxuuna buriyey wixii uu ku tegayna waa baatil buu ku sameeyey, waa hadal baatil uu ku tegey buu leeyahay. Halkeebuu muxuu kaga jawaabay aayadda Qur'aanka buu leeyahay: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Aayaddaas xagee muxuu uga jawaabaya? Markaasuu yidhi: qaala Shaaficiy raximah llah, alimaam Shaafici raximah llah wuxuu yidhi: maa xujiba alfujaaru ila waqad culima ana alabraara yarawnahu caza wajal. Layskama xijaabin Ilaahay dadka fujaarta ah, faajiriinta, ahlu naarka iskama uunan qarinin. Yacni markuu iska qariyo, iska qarinta iska qariyey buu leeyahay, wax kale iskagama qarin, inuu tuso dadka mu'miniinta wejigiisa uu tusay arkaan darteed buu iskaga qariyey. Maxaa yeele waa nicma aragtida Ilaahay. Qofka ahlu naarkana nicmo lama siiyo, waa la cadaabaa. Marka xijaabidda Rabbi uu iska xijaabo baa cadaab ayaga u ah, baynamaa ahlu jannuhu arkidda ay Alla arkaan ay nicmo u tahay weeyaan. Marka qiyaamuhu inay dadka mu'miniinta arkayaan Allah subxaana wa tacaala bay aayadahaasna tusayaan weeyaan. Wa wujuuhun wajiyaalana yowmaidin maalintaas qiyaamaha ahi baasiratun mid doorsoontay wey, yacni mid doorsoontay oo tagayur ku dhacay weeyaan, boor iyo wax xunoo dhanba uu saaran yahay. Tadunnu waxay malayni an yufcala in lagu falayo, lagu samaynayo biha wujuuhdaasi faaqiratun musiibo dhabar jebiso, balaayo dhabar jebiso in lagu samaynayo ayay yaqiininaysaa oy malayni weeyaan. Saasaa la leeyahay. Marka wa wujuuhun yowmaidin baasira, wujuuhda ahlu naarka loo jeedaa, ahlu naarka wujuuhdoodii ayaa la yidhaahdaa baa loo jeedaa weeyaan. Marka wa wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaasi baasiratun ay kaalixatun muqbaratun weeye, wa mutaghayiratun muswadda, mid la madoobeeyey oo boor leh oo fiiqan oo madaxa diiran yahay oo wejigooda uu diiran yahay weeyaan. Sidaas waa weji xun weeyaan. Laanna waxaa la yidhahdaa markaad tidhahda basara arajulu wajhahu busuura, yacni qofka idaa kalaxa la yidhahdaa marka uu wejigiisa yacni maaragtay madoobaado ou isbedelo oo wejigiisa oo weji kuduud la yimaado ayaa la yidhahdaa basara arajulu wajhahu, wejigiisa buu bedelay ou dooriyey, yacni maaragtay idaswadda markuu madoobaado ayaa loo jeedaa weeyaan. Wa wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalinta qiyaamaha waa wujuuhu lkufaari waalfujaar yaa loo jeedaa weeyaan. Baasiratun mid doorsoontay oo midabkeedu bedelmay oo muruxsan wey. Tadunnu waxay malayni an yufcala biha in lagu samaynayo wujuuhdaasi faaqiratun musiibo dhabar jebiso in lagu samaynayaba yaqiininaysaa maalintaas wey. Dhanniga halkan bimacna alyaqiin ayay mufasiriintu ku fasiraan, laanna dembigay soo gashay bay ogtahay wujuuhdaas in cadaabkaas musiibo dhabar jebiso oo weyn in lagu cadaabi doono ayay og yihiin weeyaan. Marka alfaaqira waa almusiibatu daahiya la yidhaahda, musiibada maaragtay aad u weyn oo qofka maaragtay uusan la kici karaynin cadaabka ah ayaa la yidhaahdaa. Markaad tidhaahdo fulaanun faqarathu alfaaqiratu baad leedahay, yacni waxaa loo jeedaa idaa kasarat fiqaara dahrihi, markii dhabarkaada uu jabo, lafdhabarku ay ku jabto, qofka ma istaagi karo. Qofka lafdhabartu ay jabtahay qof kici karaahay ma ah. Marka ay lafdhabartu jabto ayaa la yidhaahdaa faqarathu alfaaqira, musiibadii daahiyada ahayd baa dhabar jabisay baa la odhani weeyaan. Marka tadunnu an yufcala biha faaqira.
Kalaa ida balagat altaraaqi waqiila man raaqin wadanna annahu alfiraaq waltafat alsaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Kalaa ay xaqan, waxaa dhab ahoo sugan oo sugan weeyaan, waxaa sugan idaa balagat altaraaqiya, idaa balagat alruuxu, ruuxdii haddii ay gaarto altaraaqiya, kalxamaha haddii ay gaarto oo nafta jirkii kale intay ka soo baxdo halkaa guriga iskugu timaado, oo waqiila la yidhaahdo, yacni qofkan muxtadarka ah dadkiisii ay yidhaahdaan man kuma raaqin dawaynayo oo tufayo, yaa ku tufa ay yidhaahdaan oo cudurkan ka qaado ahalkiisi ay yidhaahdaan, oo wadanna uu maleeyo qofkii muxtadarka ahaayee geeridu ku soo xaadirtay annahu ana almuxtadar alfiraaqu tegid inay taho adduunka laga tago, arrinkan haysto sakaraadkan iyo waxaan hayo tegid oo dhimashaa inay tahay uu maleeyo ama yaqiiniyo, oo waltafat ay tafmato assaaqu saaqii dhudhunkii bisaaqi saaqa kale oo ku tafmo oo lugihii ay qallalaanoo ruuxda markay ka baxdaay iskor saarmaanoo la kala fujin waayo saa lugihiis u taagmaan. Marka intaas ay timaado ilaa rabbika rabbigaaga ayay ahaatay yowmaidin maalintaa nabiyulaahi Maxamedow almasaaqu, yacni socodka iyo meesha loo ahaanayo rabbigaagay bay ahaatay weeye. Allah loo wadaa qofkaasi wey, meesha kaxaynta qofkan meesha loo kaxaynayo waa ilaa rabbika wey, rabbigaagaa loo kaxayni weeyaan. Marka markay naftu bani aadamka ku timaado ayuu rabbi ka warramaya. Yacni markay geeridu ku timaado oo sakaraadka uu ku soo dego xaalkiisu sida uu yahay buu rabbi nooga sheekaynaya subxaana wa tacaala. Ruuxda markay jirkan ka soo baxdo taraaqida ay iskugu timaado waxaa la yidhahda jamcu tarquuqa. Attaraaqiya waa jamcu tarquuqa baa la yidhahdaa. Tarquuqadana waxaa la yidhahdaa alcadmu alatii bayna thuqrati annaxri waalcaatiqi baa la yidhahdaa. Hunguriga iyo meeshaan laftaan yartaa ku jirto ayaa la yidhaahdaa tarquuqada, halkaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Meeshaa laftaa ku jirta ay naftu iskugu timaado qofka khiiqiiqiiq uu ku hayo oo ay naftu ka socoto intii kalena ay ka soo baxday, taasaa la yidhaahdaa. Markaana dadkii ahal u xigay oo ahalka u ah ay wax ka qaban waayaan oo yidhaahdaan waryaa nafta ku celiyo, oo cid walboo wax tuftaa ama cid kastoo dawaysa inta layskugu yeero waxba laga qaban waayo, asaguna uu yaqiiniyo inuu adduunkan ka tegey, inuu adduunka ka tegaye dhimasho ay tahay, arrintaa uu yaqiiniyo lugihiisuna sidaa u taagmaan, arrintaas weeyaan. Arrintaas wakhtigaasi insaankan meesha loo kaxaynayo loo wadaa waxa weeye waa ila Allahi caza wajal, wuxuu u socdaa qiyaamu u socdaa wey. Adduunkan dantii loo keenay waa dhammaatay, waxa loo wado waa qiyaamahaas weeye, in la xisaabiyo baa loo wadaa weeye. Marka adduunkan kuma baaqi noqonayno, waan ka tegaynaa. Shalay markii aan adduunka nala keenayay cidna ogeysiisay ama nagala tashatay lama arko. Qof walbaaba asagoo khiyaarkiisa laguma keenine, asagoon adduunka joogunbuu is arkay. Marka waa inuu isweydiiya, war maxaa laguu keenay adduunkan, maxaa u timid, inuu isweydiiye wey. Dabadeeta adigoo adduunkii jecel yaa lagaa wadi, xataa raallahu lagu dhihi maayo, waa lagaa wadayaaye niyow ogow lagu odhan maayo, waa lagu wadayaa raqma anfik, waad ka baxaysaa. Marka xaggee laguu wadaa inaad tidhaahdo weeyaan. Su'aalahaasoo dhanna qur'aanka ayuu ilaahay soo nooga jawaabay subxaana wa tacaala. Kallaa ay xaqan waxaa dhaba idaa balagat haddii ay gaarto naftii attaraaqiya, kalxamaha haddii ay gaarto, oo waqiila la yidhaahdo man kuma raaqin, raaqin yaa daweeye la yidhaahdo, yaa tufo oo maaragtay bal nafta uun ku celin karo, wadanna uu maleeyo annahu ay ana almuxtadar, qofkan yacni geeridu ay ku soo xaadirtay ou maleeyo oo yacni ou yaqiiniyo alfiraaqu tegitaan, faaruqid, ahalkii la faaruqo, adduunkii la faaruqo, maalkii iyo xoolihii la faaruqo, owlaaddii la faaruqo, waxoo dhanba uu yaqiiniyo ou ka tegay ou yaqiiniyo, oo waltafat isaaqu, saaqi oo dhudhunkii ahna ou ku tafmo bisaaqi dhudhunka kale oo ku tafmo, oo labadii saaqba dhudhumadii ay taagmaan. Ilaa rabbika maalintaas rabbigaaga ayuu ahaaday nabiyulaahi Muxamedow, yacni yowmaidin maalintaasi almasaaqu ay almarjicu waalma'aabu, noqodka maalintaas ilaahay buu ahaaday wey. Meesha loo kaxaynayo Allah xaggiisa bay ahaatay weeyaan. Marka aayaddan oo kale fii suurati alwaaqic aan ku soo marnay, falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Haddaadan idin abaal marinaynin oysan qiyaamo jirin, kaalaya naftaan soo celiya haddaad run sheegaysaan, oo adduunka ku celiyo, aakharaha u dirina, yani ha ogolaanina inay tagto. Ma samayn karnaa? Ma yeeli karna wey. Marka meeshana loo wado waa meeshana laku xisaabin lahaa weeyaan. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Falaa sadaqa, ma uunan rumaynin Allah, ma uusan rumaynin rasuulkiisa, ma uunan rumaynin qur'aankiina, ma uusan rumaynin. Walaa sallaa, midkan kaafirka mana uusan tukanin oo taacadii Ilaahay waa uu ka jeestay wey. Siduu iimaanka uga jeestay buu taacadiina uga jeestay wey. Walaakiinse kadaba, wuu beeniyey Allah iyo rusushiisii iyo qur'aankii waa uu beeniyey. Watawallaa, wuuna jeestayo xaqii buu ka jeestay, raacitaankeedii iimaankii inuu raacana waa uu ka jeestay iyo taacadiibu waa ka jeestay. Uma markuu intaa sameeyey, dahaba, wuu tegey, ilaa ahlihi, ahalkiisiibuu aaday, xaggii ahalkiisii iyo reerkiisiibuu aaday. Yatamataa, isagoo oo isqaadqaadayo, yacni yatabakhtar wayakhtaalu fii mashyihi, isagoo isqaadqaadayo oo xaragoonayo oo kibrayo ayuu ahalkiisii aaday markuu Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo diinkii oo dhan beeniyey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: awlaa laka, awlaa halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, insaan yahu kaafirka ahi. Fa awlaa halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, ay laka kuu sugnaaday wey. Uma intaa kabacdina awlaa halaag baa laka adiga kuu sugnaaday. Fa awlaa halaag baa ay laka adiga kuu sugnaaday weeyaan. Halaag baad leedahay, waa halaagsanto, wax kuu haray ma jiro wey. Marka insaankan kaafirka ihi Allah wuxuu noogu sheegay inuusan iimaan iyo cibaadaba midna uusan la imaanayn, bal adduunka intuu joogo inuu mukadib yahay oo xaqa iyo ku xadan uu beeniyo, mucrid uu yahay oo ka jeesto, yacni taacadii Ilaahay mid ka jeesto uu yahay weeyaan. Uma markaas asaga oo dembigaa galay, inuu dembi galay iskuma haystee, waaba ku faraxsan yahayba. Kufrigaas iyo waxa lamidka ah ayuu ku faraxsan yahay, wanaag inuu haysto ayuu, wanaag inuu maarata ku sugan yahay ayuu u haystaa weeyaan. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay warkaas waa mid halaagsamay weeyaan, waa halaagsamay adduun iyo aakharaba, waa mid halaag ku jira wey. Falaa sadaqa, ma uunan rumaynin Allah iyo rusushiisa iyo qur'aanka yowm alaakhira midna ma rumaynin. Walaa sallaa, mana uusan cibaadaysaninoo ma tukanin, Allana mid caabuday ma aha. Walaakinse kadaba, wuu beeniyey Allah iyo rusushiisa iyo kutubtii iyo aakharaba waa uu beeniyey. Watawallaa, taacadii Ilaahayna waa iskaga jeestay weeyaan. Uma markaa kabacdina dahaba, wuu tegey oo wuu aaday, ilaa ahlihi, dadkiisiibuu aaday. Yatamataa, asagoo mid isqaadqaadayo ayuu aaday oo kibrayo weeye, xaq iskala weyn. Awlaa laka fa awlaa, awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday wey. Marka yacni kelimadan la soo celceliyo waxaa la yidhaahdaa waa kalimatun mawduucatun liltahdiidi waalwaciidi, yacni kelimad waciidun calaa waciid waay, goodi oo goodi kale oo la dul saaray oo xag Alle ka yimid weeye subxaana wa tacaala. Marka macnaheedu waxaa waaye awlaaka Allahu maa takrahu, Ilaahay ha kula xidhiiriyo oo ha ku siiyo wax aad karahsato un ha kula kulmiyo weeye. Awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday wey. Uma intaa dabadeed haddana awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday. Adiga insaan yahu mukadibka halaag baa kuu sugnaaday wey. Qof kasta oo xaqa Ilaahay beeniyo waa mid haaligahoo halaagsamay weeyaan. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda alam yakun nudfatan min maniyin yumna uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa fajacala minhu zawjayn dakara walunha. Hadda aayadahan waxaa lagu soo khatimaya daliil kowni ah oo caqli ah oo qofka uu wax ku fahmi karo inuu qiyaamo jiro, xisaab ay jirto ayaa la siinaya. Daliil xayi ahoo nool baa la siinaya. Allah wuxuu leeyahay ayaxsabu alinsaanu, insaankii ma wuxuu malaynayaa bani aadamkan kaafirka ahoo qiyaamaha diidan, an yutraka in laga tegayo sudaa, ciyaar ciyaar in looga tegayo, macno darri in looga tegayo, oo adduunkii laiska dhaafayo, faraha laga qaadayo miyuu moodaya? Arrintaas marka si uusan u malaynin bal ha fiiriya baa la leeyahay. Xaaladiisa dib ha ugu laabto. Alam yakun miyounan ahayn nudfatan, Biyo yar miyuusan ahayn oo manidii ah, yacni biyo yar oo nudfo ah miyuunan ahayn, oo min maniyin mani ah, manidaasoo yumnaa la daadiyo oo la shubo fii raxmi almar'ati, haweenta raximkeedii iyo yacni minkeedii lagu shubo ah miyuunan ahayn weeyaan. Uma markaa kabacdina kaana uu ahaaday calaqatan, cad yaroo xinjirahoo dhiiga inuu noqday miyuunan ogeyn. Markaa kabacdina cad hiliba uu noqday. Markaa kabacdina fa khalaqa, rabbi uu abuuray oo insaan uu ka dhigay, fa sawaa uu ekeeyey oo insaannimadii uu ku ekeeyey, taa miyuunan u jeedin. Fa jacala, marka ilaahay uu ka abuuro ka yeelay, minhu ay min alnutfati, min almaai alqaliili, minhu ay min almaniyi, manidii yarta ahayd uu ka yeelay, azawjayni, labadii nooc, addakara kii labaa iyo walunha kii dhadiga ah uu ka abuuray. Biyihii laftoodii baa lab iyo dhadig durbadiiba laga abuuray wey. Taa miyuunan u jeedin. Markaasuu rabbi wuxuu yidhi: alaysa dalika, alaysa miyounan ahaanin, dalika ay dalika almacbuudu, allahaas macbuudka ahe khaaliqa ihi ee sidaa wax u abuuray bani aadamkan caqligiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa iyo maaragtay inta ay la eg tahay aad u jeedo, ilaahayga biyaha xaqiirkaa ka abuuray oo liitaa miyuunan ahaanin biqaadirin alla karo oo awoodo calaa an yuxyiya almowta, dadka dhinto, dadka mowtada kuwa dhintaa midka soo nooleeya inuu yahay, allaha karo inuu soo nooleeyo inuu yahay, taa miyaynan ogeyn weeyaan. Alaysa dalika, macbuudka khaaliqa miyuusan ahayn, biqaadirin alla karo oo awoodo calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay inuu soo nooleeyo alla awoodo miyuusan ahayn? Balaa wey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu awoodaa. Marka bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan ciyaar ciyaar uma keenin wey, yacni uma keenin macno darri Ilaahay uma uusan keenin. Marka ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, sudantan macaani isku dhow dhow bay mufasiriintu ku fasiraan. Yacni Imaamu Shaafici, Mujaahid ibni Jabrin, Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam waxay leeyihiin laa yu'maru walaa yunha, yacni in adduunka la keenay oon waxna la amraynin waxna aan laga reebaynin miyuu u malaynaya, oo aan waxba laga doonaynin miyuu u malayni wey. Culummada qaar kale waxay leeyihiin sudiya oo kale laa yubcau inaan la soo saaraynin, laa yuxaasabu walaa yucaaqabu, inaan la ciqaabaynin la xisaabinaynin miyuu malaynaya. Marka macaanidaasoo dhan waa macaani isku dhowdhow. Ibnu Katiir marka uu soo jamciyo wuxuu leeyahay aayaddu way kulminaysaa macaanidaasoo dhan, yacni laysa yutraku fii hadihi dunya muhmalan laa yu'maru walaa yunha, adduunkan looga tegi maayo, mid looga tagahay ma aha isagoo sida xayawaanka la iska sii daayey oo aanan waxna la amraynin waxna aan laga reebaynin, waxaan yeel iyo ha yeelin aan la odhanaynin ma aha. Walaa yutraku fii qabrihi sudaa laa yubcau, qabrigiisana looga tegi maayo, yani mid la soo bixinaynin ma aha, soo u dhintay keliya arrintu ma aha, bal waa la soo saari. Markaasuu wuxuu yidhi bal huwa ma'muurun manhiyun fi dunya, adduunka markuu joogo waxna waa laga reebi waxna waa la amraya qofka bani aadamka inuu la yimaado. Maxshuurun ila Allahi fi daari alaakhira, maalinta aakharana Ilaahay baa loo soo kulminaya subxaana wa tacaala, markaasaa la xisaabinaya, jazihiisana la siini weeya. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun, aayaddaasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Ayaxsabu ma wuxuu malayni alinsaanu, insaankii kaafirka ahaa ee qiyaamaha diidana, an yutraka in laga tegayo sudan, macno darri iyo danla'aan in looga tegayo miyuu malaynaya, oo aan waxba la amraynin ama aan la soo saaraynin waxna laga reebayn. Alam yakun miyuunan ahayn nudfatan, yacni xoogaa biyaa miyuusan ahayn. Annudfatu almaau alqaliilu baa la yidhahdaa, biyaha yar ayaa nudfada la yidhahdaa. Marka biyo yar miyuunan ahayn, biyahaasoo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaaday ama mani ah, manidaasoo yumnaa la daadiyo oo lagu shubo haweenkii raximkooda lagu shubo miyuusan ahayn. Uma markaa kabacdina kaana uu ahaaday calaqatan, cad yaroo xinjiroo dhiig ah oo fadhiyo uu noqday. Fa khalaqa, markaa rabbi uu abuuray, fa sawaa uuna ekeeyeyo insaankaa kaamilkaa uu ka dhigay. Yacni Allah sawa Allahu khalqahu wey, abuuristiisabuu Ilaahay insaan kaamila buu ka dhigay, markaasuu naftiisa ku afuufay wey. Fajacala, markaasuu rabbi wuxuu ka yeelay ama ka abuuray minhu min almaniyi, manidii xaggeedii wuxuu ka abuuray azawjayni, labadii nooc, Addakara kii labaa iyo waluntaa kii dhadiga, labadaba rag iyo dumar ayuu Rabbi subxaana wa tacaala biyahaasi ka ehaysiiye weeye. Alaysa daalika, macbuudkaas miyounan ahaanin oo awooddaa leh sidaa wax u abuuray, biqaadirin alla karo oo awoodo calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo alla karaahi oo awood ula miyuusan ahaanin? Balaa weeye, waa yahay, sida Allahba uu leeyahay: qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Walidaalika iyo Imaam Abu Daawuud fii sunani wuxuu ku wariyaa, Sheekh Naasir uddiin Alalbanin uu tasiixinayaa, yani maaragtay, can Muusa ibni Abi Caaisha ayaa wuxuu leeyahay: kaana rajulun yusallii fowqa beytihi, nin waxaa jiray gurigiisa korkiisa ku tukan jiray.